أما bacdu fayaquulu lmualifu raximah llah. Alxamdu lilah. Ayagoo isla jiingad ah baan guriga laga fahmi jirinina. Fiiri, waxay ahayd geedkan la yidhaahdo jilayga, jiingadan qaylo dheer baa la yidhahda. Maya, maya, maya. Waxaan la yaabay Soomaalida dhexdeeda markii diyaaraddu ama kula deganaysa ama kaa kacdo, indhaha waxa wada cadcad. Dalalkaas kale dhooba unbaa kuu muuqata. Wax jiingadan un dadkaana u badan. Wa ana almubaaxa laysa bijinsin lilwaajibi miyuu noo joogo? Alxamdu lilahi, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamedi waslm. Qaala sheikhu lmualif raximah llah, kul mashaayikhana raximahum allahu, jazahum allahu cana khayra. Wa ana almubaaxa laysa bijinsin lilwaajibi. Mas'aladan baa waxaa ku jirta masaa'il dhan. Wixii marka isku nuuc ah waa isku mas'ala. Almubaax wuxuu yidhi walasaxu, wejka saxnimada badane khilaaf baa ku jire, wuxuu yahay almubaax shayga la baneeyey oo la yidhaahdo almubaax iyo ilaa alwaajib iyo alxaraam iyo almakruuh iyo khilaaf alawlaa bay la ahaayeene iyo almanduub, lixdaasay la ahaayeene. Markii makruuha khilaaf alawla qismiga la yidhaahdo laga dhex bixiyo, midkaa mubaaxa ah waa lixdaas qeyb ka mida oo saa u garba siman ah ee laysa ma ahan bijinsin qolo ka koraysa, qolo uma ahan lilwaajibi, waajibka qolo uma ahan. Oo waqiila qoladaasaa lagu fahmi karaa waxaan manfiga ah. Bal humaa nawcaani lijinsin wahuwa ficlu lmukalafi aladii tacallaqa bihi xukmun sharciyun. Waxaa jinsi ah oo lix nooc oo garba simanihi wada qasiimaad ah ay hoos galaan ama shan ilaaha axkaamu takliif ah. Ficlu lmukalaf alladii tacallaqa bihi xukmun sharciyun, ficilka mukalafka ma sheegayna, ficilka bahaa-imta iyo sibyaanta iyo ma sheegayna, makhluuqa mukalafka oo xukum sharcigii ku tacalluqaya, naa'imka iyo mulja'a iyo ficilkooda ma sheegayno. Ficilkaasaa waxaa laba ayagoo wada siman hoosgelhaya alwaajib iyo almubaax. Ee ma ahan almubaaxu inta weyn yahay inuu alwaajibu qeyb ka mida mubaaxa yahay, ma ahan. Marka tan la diidan yahay waxa weeye waqiiladan weeye. Qola waxay yidhaahdeen maya, jinsi buu u yahayo oo almubaax wuxuuba yahayba sidiisaba, inkastoo tacriif gaara la saarayey, alficlu almadluubu dalaban hayra jaazi, ficlu lmukalaf almukhayaru bihi, almukhayar laysdoorgeliyey, wain khuyira wuxuu noqonhayaa alma'duunu fii ficlihi bay yidhaahdeen. Waa qiilkan sida uu leeyahay la diidan yahay, waa shayga la isku idnay ficilkiisa weeye. Wa taxtahu anwaacu, noocyaal baa soo hoosgelaysa: alwaajib, almanduub, almukhayaru fiihi, almakruuh, ashaamilu likhilaafi alawlaa. Xaaraan ma ahane inta kale jinsi buu u yahay bay yidhaahdeen mubaaxu.
Wakhtasa alwaajibu, waajibkuna wuxuu la gaar yahay bifasli almanci min atarki. Qulnaa, aan u jawaabna horta bal qiilkaan aan fahamno. Qiilkan wuxuu yidhi almubaax waxaa la yidhahdaa alma'duunu fii ficlihi, wixii ficilkiisa la isku idnay bes, qaydkana looguma dara buu yidhi. Markaasaa waxaa soo gelahaya alwaajib, waa alma'duunu fii ficlihi. Waxaa soo gelahaya almanduub, waa ma'duunun fii ficlihi. Waxaa soo gelahaya almukhayaru fiihi, sida beecii oo kale iyo hurdadii oo kale iyo midka in la sameeyo iyo inaan la samayni ay siman yihiin. Almukhayaru fiihi in la yidhahda maahana mubaax magacii ahaa ilaa halkaanayba qiilkaani dhigay, waa qiilkan sida uu leeyahay. Makruuha soo gelhayo oo khilaafalowlaha kulansanhayo oo ah waa alma'duunu fii ficlihi, laakiin almadluubu tarkuhu dalaban hayra jaazimin buu yahay maahane. Marka mubaaxu heerkaasuu taagan yahay, afartaanina waa hoos galaan bay yidhaahdeen. Markaasaa waxay yahay afartan mid walba wuxuu leeyahay fasal u gaar ah, oo waajibka waxaa la yidhahdaa alma'duunu fii ficlihi almamnuucu min tarkihi, in laga tagana la isku diiday, fasalkaasuu la khaas yahay. Manduubkuna alma'duunu fii ficlihi adigu almadluubu dalaban hayra jaazim, mukhayaru fiihiguna alma'duunu fii ficlihi wa tarkihi, makruuhiina alma'duunu fii ficlihi almadluubu tarkuhu dalaban hayra jaazimin, kaasi ficluhu dalaban hayra jaazim bu ahaa. Afartaasiba saasay usoo hoos galeen. Kaliyahoo mubaaxa waxay yidhahdeen waxaan soo hoosgelin xaraamta. Marka taasaa la diidoo la yidhi mubaaxu waxaas ma ahan. Haye, maxaad uga jawaabaysaan? Mubaax waa wixii ficilkiisa, almubaax waa waxa la ogolaaday. Qiilkan sida uu leeyahay waa waxa la ogolaaday oo in la falo la ogolaaday, ama tarkigiisa la isku diido, ama tarkigiisa dalab khayra jaazima ha la dalbo, ama ficilkiisa dalab khayru jaazima ha la dalbo, ama ha la isku khiyaar geliye. Mubaax waa saase, maxaad ku diideysaan? Waxaan ku diideynaa, qulnaa waxaan idhi wakhtasa almubaaxu aydan, wuxuu ku khaas yahay bifasli, fasalka ah alidnu fi tarki cala asawaa. Mubaaxa waxaan leenahay marka anaku oo asaxu wuxuu leeyahay mubaaxu saddexdan aad leedihiin, afartan baa hoos gasha aad leedihiin, waa mid ka mid ahoo afartoodu saasay u wada saman yihiin. Oo waxaa la yidhahdaa mubaaxa alma'duunu fii ficlihi alma'duunu fii tarkihi, shayga falistiisana la isku idnay, ka tegiddiisana la isku idnay. Waxaad tidhaahdaa kulli waa wada yihiin cala asawaa'i si sinaana, alma'duunu fii ficlihi wa tarkihi cala asawaa'i. Markaad tidhaahdid wuu soo gees istaagay saddexdii kale, afarteedii saasa isku gees istaageen. Haadaa sawaab. Waalkhulfu lafdiy, meeshan hoose wuxuu ka yidhi khilaafku waa lafdi, oo hadde bal wax la isku haysto oo macnaahi ma jireen, magac baa la isku haystaa, magacaan aan u bixinaya yaanaan u bixin, ma saasaa mise waa macnowi? Waa lafdiyo, maxaa yeelay mubaaxa markaan idhaahno kullu ma'duunin fii ficlihi weeye, oo fasal dambana ma qaato, waa sida qiilku leeyahaye. Alma'duunu fiihi jinsun buu lilwaajib u noqonhaya, qolo ka koraysa u noqonhaya itifaaqan iyo macal saddexda kaleba. Wa bilmacno thaani haddii la yidhaahdo almubaax almukhayaru fiihi, ama waxaad tirahda alma'duunu fii ficlihi wa tarkihi cala asawa, waa isku mid. Wa huwa almashhuur, qowlkaasaana loo badan yahay, hayru jinsin lahu itifaaqa. Marka haddaan saa ku fasirno iyo haddaan saa ku fasirno weeye, wixiiba waxay noqdeen marka shay laysku haysta lama arkee, tafsiirka mubaaxa baa laisku khilaafsan yahay, tafsiirkaasna baana raajixa ka soco. Mubaaxu marka waajibka jinsi umahan. Kitaabka xifdigiisa, kitaabkaas nasriga aha ku khayr badan. Nadmiga in la yidhaahdo xafidkiisu wuu fiican yahay, kolley waxaan u malaynhayaa waa nadmiga Ibnu Wardi oo kale iyo laakinanii ra'aytu fi lmanaami nabiyana fi lmasjid alxaraami, ninkii lahaa oo xaawigii wuxuu nadmiyey irshaadka laga soo gaabiyey oo 5000 ku dhadhoweeyey, kaasoo kalaa nasriga aan laga rajo qabin xafidkiisa, nadmigiisa midkaasoo kale uu ku fiican yahay. Amaa kitaabahan jamculjawaamican annaku ka aragnay, weliba midkaani khilaafaadba kaa gelin mahayo, waa xaruur. Mas'alada sidaad u fahamtay markaad garatay oo aad laqbaysatay oo raacatay oo raacatay baa dusha laga soo akriya, markaasaa laisku dhejiya, laisku shaciya, laisku shaciya, jawaanku waa isku shacaysmahaya. Markaas waa la ogaaday oo nasriga wax xifdi ula mida kulligoodba. Manhaajka waa maxaa loo sanifay, diinka waa maxaa loo sanifay, sanafuuhu lilxifd. Waxa la ogaaday kanina hadda waaba aad bu u yaraan badan yihi. Annaku waxaan yaraysan jirnay jamcu jawaamica, kunaa nastasgiruhu, markaan isla soo akrino, aan isla bilowno Cabaar yarba waxaad arkaysaa kanina show haddii 20 loo dhigo meel uma dhamma, waana ka nacfi badan yahay, uma dhowa. Khilaafba kaasna dhinac kale ku nacfi badan yahay. Wuxuu ku yidhi mas'aladaas waa dhacday. Mas'alo labaad, wa annahu fii daatihi gayru ma'muurin bihi. Mas'alo kalaan mubaaxa ka sheegaynaayo, wa annahu walasaxu waxa weye annahu mubaaxu fii daatihi, nafsadiisa, mansuuban fii daatihi, nafsadiisa dhexdeeda mid lagu fiiriyey xaaluu yahay, gayru ma'muurin bihi, mid la is amray oo ama waajib ah ama sunno ah ma ahan nafsad ahaantiisa. Ragga marka waa la xaliyeyba. Waqaala alkacbiyu baa ku fahmaysaa, Abulqaasim Cabdillahi bni Maxamed bni Maxamuud Albalkiy Alkacbiyu Alkhuraasaaniy, sheikhu lmuctazilati. Kacbi baa la yidhahdaa. Muctaziladu labada kitaab oo Cumde iyo Cumadsu ayagu iskama leh. Labada kitaab oo afarta kitaab oo la yidhahda fannigan hal marahay ha qabtireen oo kala fariisiyeen, laba iska leeyihiin. Marka waa ka hadleen oo warkoodu waa yaalaa. Marka hadda cindanaa iyo midna ma usan oran, lianna walkhulfu lafdiyun, maadaama uu yahay annaka iyo Kacbi khilaafkana dhex yaalahay, waxba cindanaa uma baahna. Kacbi wuxuu yidhi shay kasta oo mubaaxihi waa waajib ama waa manduub ama waa makruuh bilmacna shaamili likhilaafi alawlaa. Shay kasta oo mubaax ah waajibaadkuba ku jiraa buu yidhi. Waxaad ku fahmaysaa waajibka, hadhow baad sii fahmaysaa in mubaaxa inuu ama noqon karo mubaax iyo inuu noqon karo, hadhow baad soo fahmaysaa, yani inuu noqon karahayo manduub iyo makruuhe. Ee wuxuuba leeyahay asagu, waqaala alkacbiyu inahu ma'muurun bih, ey waajibun buu weliba isagu leeyahay. Wuxuu yidhi shay kasta oo mubaax ahi oo waxyaabaha mubaaxa ahi, day asal ahaana shayga waa mubaax, waa beecaas, waa nikaaxaas, waa kalaamkaas mubaaxa ah, ficil iyo qowl iyo ictiqaadba shay kasta oo mubaax ahi waa ma'muurun bihi waajib ah buu yidhi. Warkiisaas lama diidana. Markaasuu sheekhu kala xaliyey. Adiga bal fahm warka siduu sax u yahay. Id maa min mubaaxin buu yidhi, maxaa yeelay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun buu ku soo saaray. Waana runtii. Marka waa la kala fadhiisanayaa. Wuxuu yidhi maxaa yeelay mubaax ma jiro ilaa wayataxaqaqu bihi, waxa ku xaqiiqoobaya tarku xaraamin maa, xaaraam un ka tegideed baa ku xaqiiqoobaya. Mithaal, fayataxaqaqu bisukuuti, waxa ku xaqiiqoobaya aamusku soo mubaax maahan, waxa ku xaqiiqoobaya tarkulqadfi, qadafkii baan si kale looga tegi karinin, inaad shay mubaaxa gashid maahane. Waxa Ilaahay uu xarimay oo qadaf ah oo lacnad ah oo habaar ah, waxa Ilaahay uu xarimay oo kalaamaadka badan oo Ilaahay uu xarimay waa waajib in laga tago. Waajibkaasina wuxuu ku xiran yahay muqadimatulwaajib la yidhaahdo in ama la aamuso waa mubaaxi, ama waajib lagu hadlo, ama sunno lagu hadlo, ama shay karaahiya lagu hadlo baa looga tegi karaa shayga. Waana waajib shayga xaaraamta in laga tago. Marka wuxuu yidhi tarkulqadaf baa ku xaqiiqoobahaya, wabisukuuni markaad dhaqdhaqaaqa joojisid waxaa ku xaqiiqoobahaya bitarkulqatli, dilkii laga tegahay oo laga tago. Ficilka xaaraamta isku duuduuba waxaa tiraa ficil kastoo xaaraam ah inaad ka tagtaa waa kugu waajib, waxayna ku xiran tahay inaad ku mashquushid ficil aan xaaraam ahayn. Qowl kastoo xaaraama inaad ka tagtaa waa kugu waajib, waxayna ku xiran tahay inaad ku mashquushid didkiis oo ama sukuud ah ama xasil ah ama qowl ah ama xarakaad day. Soo ma ahayn ficilka xaaraamta didkiis maxaa weeye? Waa ama sukuun xasil ama waa dhaqdhaqaaq inaad samaysid oo mubaax noqonahaya ama waajib. Mubaaxan wuxuu uga jeeda mid waajibkiina soo hosgala, ama waajib ama manduub ama mubaax ama waajib ama manduub ama karaahiye noqonaya, mid ka mid ah inaad gashin maahane si kale ugama tegi karaysid. Ictiqaadka waa tabtaasoo kale, waa ficil shaqaysanaya. Ictiqaadka xaaraamta waxaad uga tegi kartaa ictiqaad mubaaxa oo lagu ogol yahay inaad la timaadid, asagoo xataa maba xasilaba. Dhaqdhaqaaqa qofka saasoo dhan uga xasili karaa, hadalka saasaad odhan kartaa, qalbigaan maba xasilayaba. Na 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 nabaadun buu yiri. Nabaad markuu tilmaamayey waa saasuu u shaqaynayaa. Inaad haddaadan waxaa la yihi khayrka ku mashquulinin, shartu kugu mashquulinaya. Hadda marka waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, muqadimatulwaajib baa la yidhahdaayo, isla gogoshaan bay ku soo socotaa. Waayahay, wamaa yataxaqaqu bishayi laa yatimu ilaa bihi buu yidhi. Wuxuu yidhi wixii shay ku xaqiiqoobaya laa yatimu daas waxay ku fasiraan waa kuu soo socotaa, laa yuujadu. Wuxuu yidhi wixii shay ku xaqiiqoobaya, hadda tarkul xaraamkii baa wuxuu ku xaqiiqoobaya sukuut iyo sukuun iyo soo maahan, laa yatimu maba la heli kara tarkul xaraamkii, laa yuujad baa laga wadaa, adaa arki doona, ilaa bihi, ilaa in lala yimaado maahane. Wa tarkul xaraami, xaraamta in laga tagaana waajib weeyi.
Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi, waxaan waajib maa laa yatimu waxaa la yihi maa laa yuujadu. Haddii kale masalada ma garatid, waxaan shayga waajibkaa la heli karinina fahuwa waajibun kamaa sayajiu. Falmubaaxu waajibun wayatii dalika fii gayrihi kalmakruuhi. Wuxuuna yidhi marka meeshaa sharxa wuxuu ka wadaa war mubaaxa xagga soo sikada. Wuxuu yidhi war mubaaxa aad arkaysid waxaan ka wadnaa buu yidhi, mubaaxa waxaan ka wadnaa keligii ma ahane, waxaan xaaraam ahayn. Xaaraam waxaa looga tegi karaa waxaan xaaraam ahayn inaad geshid. Asalkii mubaaxana baana ka soo qaadan, ama waajib ama mubaax ama karaahiyo ama manduub, shay kastooo ah in la galaahi waajib weeyi. Oo ma khaas khaas ahaanba maya, mid un ka mida kii aad gashaa waaba waajibba, aamuska aad gashaa waaba waajibba. Soo mubaax maahan asal ahaantiisa waa waajib, nafsad ahaantiisna waajib uma ahan. Hadalka xaaraamtaa ka tegidiisa baa ku xaqiiqoobaya. Raggaana maxay yidhaahdeen? Wa annahu hayru ma'muurin bih. Shay mubaaxba hadduu yahay, bal masalada meesha laga riday fiiri. Saa markay yidhaahdeen raggaasi ayaa waxaa la war haddiiba shayga Ilaahay mubaax ka dhigay waajibba ma noqdaba. Inaad adigu qalbigaaga inaad khayr u niyeysata aa ka dhigtid maahane, war waajib ma noqdo. Hadda waajibkan ay nimankaan ay yidhahdeen muqadimatulwaajib inuu yahayna waa iska muuqataaye, wixii waajibka ku xirnaa inuu yahay maa laa yatimu lwaajibuna waa iska muuqataaye. See lagu kala xaliyey? Waxaa lagu kala xaliyey fii daatihi, nafsad ahaantiisa. Marka waxay noqotay shayga mubaaxa oo afartiiba noqonahaya nafsadiisa ma'muurun bihi ma noqdo, oo laga wado waajib iyo manduub iyo laga wado ma noqdo. Laakiin binisbati ilaa maa yataxaqaqu bihi markaan u fiirino, waxa ku caarid shay kaloo shay soo duriya markaan u fiirino oo ah inuu ku xaqiiqoobahayo tarkulxaraam, waajib buu noqonayaa. Shaygii marka mubaaxa asagu waajib ma ahan, laakiin wuxuu ku waajib noqon karayaa xaaraamta ka tegiddeedii ku xaqiiqoobaysa. Meel inaad asturtaahay aysan waajib kugu ahayn oon cawraba ahayn baa inaad asturtaa ay kugu waajibaysaa. Shay xaaraamaha ka tegiddiisii baa ku xaqiiqoobahaya, nadradii muxaramada ahayd baad fakinaysaa oo celinaysaa. Walkhulfu lafdiyun buu yidhi, waxaa lasku haysta oo khilaafka ahi macnaha ma ahan ee waa lafdi, lama diidana. Bal fiirisa inaan khilaafku macno ahayn. Fa ina Kacbi buu yidhi qaa'ilun wuxuu qabaa, wuxuu odhanaya biannahu hayru ma'muunin bihi min xaysu daatuhu, min xaysu daatuhu. War mubaaxa nafsadiisa markii la fiiriyo waa mubaax ee waajib ma ahan. Wa ma'muurun bihi, waa ma'muurun bihi waajib ah min xaysu ma carada lahu, waxa u soo duriyey oo min taxaquqi tarki alxaraami, xaaraamta ka tegitaankeeda oo biha isaga ku xaqiiqoobaysa, iyo wagayrihi, wagayruhu de wagayruhu dadka kale laa yukhaalifuhu fiihima, kumaba haystaanba. Inta kaloo odhanaysa mubaax waa mubaax waajibna ma noqdo nafsadooday ka wadaan. Inta Kacbiya odhanaysa mubaax waa mubaax isagoo mubaaxa, mubaaxus oo mubaax ma ahan, kullu mubaaxin ma'muurun bihi min xaysu maa yataxaqaqu bihi. Marka min xaysu maa yataxaqaqu bihina waa ka waajib, min xaysu daatuhuna waajib ma ahan. Infaka alkalaamu, warkii waa kala fakaday, maxalla alkhilaafu sidaa isagoo jirin buu noqday. Fii daatihi baa lagu xaliyey. Marka fii daatihi wuu iska dhaafay xagga. Faqawlihi fii daatihi qaydun lilqowli biana almubaaxu, ragga odhanaya waa gayru ma'muurin bihi fii daatihi bay ka wadaan, laa limaxalli alkhilaaf ma qaydaya buy. Wasiyatii maa lahu bidalika tacalluq. Waa runtiis, sideedaba markii horeba lagu kala tegey anaa fii daatihi xal ka wadee. Ayagu waxay yidhahdeen Kacbi iyo raggiis waxay mareen kullu mubaaxin ma'muurun bihi, ay waajib weliba, waqad yakuunu manduuban, waqad yakuunu makruuhan, waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa bay yidhaahdeen. Waajib iyo manduub iyo makruuhna waa noqon karaa, laakiin halkaasay mareen kullu mubaaxin ma'muurun bihi. Ragga kalena waxay mareen kullu mubaaxin hayru ma'muurin bihi, waaba mubaaxe, see waajib iyo u noqonaya, waaba isku aldaade bidadyaal weeye. Fii daatihi baa kala fariisisay, saasuu xagga u jeeda. Wa ana alibaaxata waa laba mas'alo, wa annahu gayru ma'muurin bih, wa annahu gayru ma'muurin bihi baan xagga akhrin jirnay, wa annahu gayru ma'muurin bihi waalkhulfu lafdiy baan odhan jirnay. Wa ana alibaaxata markaas fii daatihi mar hadduu yidhi waalkhulfu lafdiyu inta uu ka tegey asagu hoostuu ka sheegay, korkii waa uu ka tegey Ilahay fadligiisa. Wa ana almubaaxa laysa bijinsin lilwaajib wa annahu fii daati gayru ma'muurin waalkhulfu lafdiyu intii waa ka tegey. Waa soo wadaaya fiiri, saddexda mas'alaba baa wada leh. Waa sax, ma ka taga ninkaani, maba loogu talagelin kitaabkan meelahaas inuu ka tago. Saddexda masaluu saarayaa, asagu wuxuu saaray jamcu jawaamic labada hore, toddobana ma USA saarin. Wa ana alibaaxata banayntu xukmun xugum weeye, xukumkaasoo sharciyun sharci ah. Qaar baa waxay yidhaahdeen Iijaabka iyo taxriimka iyo karaahatun iyo khilaaful awlaa iyo nadbun baa axkaam sharciya ah oo Ilaahay dejiyey ah. Ama ibaaxadu waa wixii hore oo laisaga jiray oo markii hore cadaysinkii laiska ahaa weeyay yidhaahdeen. Ee ibaaxadu xukm sharciyaho Ilaahay soo dejiyeyba ma ahane, see u oran karaan? Waaba la yaabay. Uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum wa xurima calaykum saydul, shariicadii baaba saa ula baashirayse. Waxay yidhaahdeen liannaha takhyiiru bay yidhahdeen, wa ana alibaaxata xukmun sharciyun. Waa masalada raajixeeda daliilkiisii. Banayntu waa xukun diinka Islaamka loo nisbeeyo, Ilaahay soo dejiyey. Liannaha iyadu waa ficilka iyo tarkiga dhexdoodo la iskhiyaar geliyo, almutawaqafi wujuuduhu, oo jiridiisu ku xiran yahay, ka baqiyat alaxkaam, sida inta kaleba, cala sharci kamaa mara. Bacd almuctazila meeshan wuxuu leeyahay laayo, ibaaxa xukm sharciya ma ahan, waa indha adayg. Liannaha intifaau lxaraji, maxaa yeelay iyada dhaniba waxa weeye waa dhibkoo qofka ka anfooma can alficil hadduu falo iyo watarka hadduu ka tagaba. Day waxay rabaan inay albaraa'atu alasliyatu, caddaysinkii asliga ahaa bay rabaan inay kusoo miisaamaan. Ibaaxa saatan ma aan ku tacriifin la yidhaahdeen, oo tacriifkan haba ahaato altakhyiiru bayna alficli waatarki cala sawaa'i haba la yidhaahdo, laakiin soo ma ahan intifaau lxaraji, dhibkii oo kaa kacsan haddaad falaysid iyo haddaadan falayninba. Qabla wuruudi sharci buuna sugnaa, mustamirun bacdahu, markii sharcigu intaan lasoo dejin buu joogay, markii sharcigu soo degteen waa sidiisii bay yidhahdeen. Marka xukm sharciga ma ahan saasaan ku leenahay yidhahdeen. Ilaahay baaba shariicada uu soo dejiyey, siday waajibka iijaabka Ilahay u soo dejiyey baa Ilaahay ibaaxada u soo dejiyey. Shaygaan Ilaahay waa xarimay, kan Ilaahay waa baneeyey. Waayahay, intaasaa laydiin baneeyey ilaa kadaa imisaa laleeyahay. Marka ibaaxadu waa xukm sharciya. Waalkhulfu fi lmasaa'il athalaati lafdiyun raajicun ila lafdi duuna almacnaa. Labadaba labadii hore walbuba soo sheegay falimaa mara. Amaa midda labaad khilaafku inuu lafdi yahay, faliana daliilayni lam yatawaarada calaa maxallin waaxidin bay yidhahdeen. Balday nimanka yidhahdeen ibaaxadu waa xukm sharciya, waa takhyiir sharcigayna ku xiran tahay bay yidhahdeen. Kuwa bacdulmuctasilada yidhahdeen maya, waa intifaaulxaraji cala alficli wa tarkina waa thaabit qabla wuruudi sharci mustamirun bacdahu, isku meelba ma haysataba. Waxay yidhaahdeen ayagu ibaaxada isku meelba ma aanan aadinba. Annaku ibaaxada aan sheegaynaa waa Ilaahay doorgelintiisa, shaygan falidiisa iyo shaygan ka tegidiisa Ilaahay laba saa usisamaan uu Rabbi ka dhigay. Doorgelinta Ilaahay baa la yiri, doorgelintaas Ilaahay baa xukm Ilaahay soo dejiyey ah. Amaa shaygan mubaaxa ah qabla sharci in xaraj ficilkiisa iyo tarkigiisaba xaraj inuu qofka ka anfoonaa, bacda sharcina sidii uga anfoon yahay wax laysku haystaba ma ahanba. Taas maba laysku haysane. War ma takhyiirkan maan xukm sharciga ahayn? Ka fariista la yiri, marka xagga uga fariista. Marka isku meelba meesha daliilkan sharciga ku dhacay iyo meesha iyagu ay ku ridayaan baanba lam yatawaarada calaa maxallin waaxidin. Laanna ikhtulifa fi mafhuumi lafdi libaaxati fi curfi sharci, fanaxnu naqulu waa takhyiir fayakunu xukman sharciyan, wahum muctaziladuna yaquuluna mar waa intifaau lxaraj falaa yakunu xukman sharciyan. Xaajiini baa dariiqat lxusuul kitaabka u bixiyey ku yiri waa run, waa intifaau lxaraj bay yidhahan. Tafsiirkaasaan isku haysanaa, waa ibaaxada fasiraadeedii oo kale. Intifaau lxaraj haddii la yidhahdo wax jiray oo jiri doonana waaye ma ahana, laakin waa takhyiir Ilahay baana soo dejiyey. Waalkhulfu lafdiyun waclam ana maa salakahu fi masalati alkacbiyi tabictu fiihi huna alakhara buu yiri. Waray bal arrintan fiiri, sheekhu ilaa jamcu jawaamicu sharxaya ma ogtahay. Wuxuu yidhi mas'aladii Kacbi oo ahayd waa la yidhaahdo wa anahu fii daati gayru ma'muurin bih, oo aan fii daatihi idhi, wuxuu yidhi ragga badan baan ku raacay, waxaase ka fiican saan xaashiyada ku maray jamcu jawaamica. Xaashiyada wuxuu saaray Jalaaludiin Almaxalli, sheekhiisa Jalaaludiin Almaxalli sharxiisa buu saaray, oo isagana Albadrudaalic baa la yihahda. Albadrudaalic kalena wuu jiraa. Akhdan min kalaami bacd almuxaqiqiina min taxriir kalaami fiiha biwajhin akhar. Waxaa fiican mubaaxa in dhinac kale la aado masaladiisa buu yiri, min taxqiiqi alkalaami fiiha min wajhin akhar laga xaqiijiyo, iyo wa min raddi takhalusi min daliilihi, daliilka uu usoo ogtay mubaax inuu ma'muuru bihi waajiba yahay, oo wuxuu ka dhigay muqadimatu lwaajibi, maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun, sidii looga fakan lahaa dariiq kalaan anigu ra'yeybiyo, bal dariiqa kale fiiri, waa kaa hoosaa ka sharxaye. Anigu wuxuu yihi halkaas inaan nala marina, daliilkiisana saa looga fakado, halkaa la qaadsiiyo, waa shay sahlana, waa kuu sahlanaan doonaa, ka fiirso. Bima yaqtadi ana alkhilaafa macnawiyun wain khaalafa dalika daahiru kalaami alkacbi. Aad bay u muuqataa warka uu sheegayo. Wuxuu yidhi arrintaasna waxay ku fadhiisanaysaa anigu aan maray oo aan Birmaawi baan ku raacay buu yidhi. Bacd almuxaqiqiin waxay ila tahay inuu yahay Birmaawi, abanba sheekhiisii buu ahaa isaguna.
Kama yuukhadu min kalaami Albirmaawi wa shaykhina Alkamaal ibn Humaam. Alkamaal ibn Humaam waa Xanafi, Sheikhulislaam Zakariya Alansaari buuna sheekh u yahay. Hoos baa ka sheegaya. Birmaawina waa u malaynaya mashaayikhdiisa miyaa taariikhdaas basaxinba. Marka wuxuu yidhi wa ana alwujuuba, khilaafku macnawi buuna kusoo baxaya. Wuxuu yidhi dariiqaygaas kale baana awlaa buu yidhi. Wa ana alwujuuba idaa nusikha baqiya aljawaazu wa huwa cadamu alxaraji fi lasax. Wuxuu yidhi wa ana alwujuuba, wujuubka buu yidhi, lishayin shay la waajibiyey, idaa nusikha markii la nasakho asagaa kala eh, waajib markii la nasakho asagaa kala ahe, oo lagu nasakho cibaarada la yidhaahdo iyo wax lamida, nasakhtu wujuubahu ama nasakhtu xurmata tarkihi, ka tegidiisii xaaraamta ahayd ama wujuubkiisii waa aan nasakhay. Cibaaraadkaas waxa la mida shay waajiba haddii lagu nasakho, baqiya aljawaazu waa kala labo. Masalada uu ku keeni doono alkitaab alawal dhexdiisa uu ku keeni doono, wujuubka markii la nasakho aan noocan loo nasakhinin weeye, laakiin markii noocan loo nasakho shay wujuubah la joojiyey, waxaana lagu joojiyey wujuubkiisi waa la joojiyey, wujuubkiisi waa nasakhay, xurmata tarkigiisii waa aan nasakhay. Sida noocaasoo kale hadday timaado maxaa imaanaya? Baqiya aljawaazu, jawaaz baa baaqi ahaanaya ka weyn jawaasku ibaaxada. U kala fiirso, ibaaxo iyo mubaax, iijaab iyo waajib bay saa ula garbasanan tahay oo axkaamu takliif alkhamsati aw asittati bay ka mid tahay. Aljawaaz laakiin waa shay ka weyn waxaan aljaa'iz, shaygan waa laguu ogol yahay weeye macnihiisu. Wa huwa jawaaskaasi cadamulxaraji, waa dhib la-aan baa meesha baaqi ahaanaya, inaan waxaasi xaaraam ahayn. Fi lasaxi baqiya aljawaazu aladii kaana fii dimni wujuubihi, waxaa baaqi ahaanaya buu yidhi jawaaska haddaad maqashay shaygaani fii dimni kadaa, waxaa weeye alxayawaanu fii dimni alinsaan, shayga jinsigaa ayaa weligiisba fii dimni nawcihi aw fii dimni juz'iyihi, alinsaan fii dimni alrajuli waalmar'ati. Marka wuxuu jawaaskii ka weynaa oo wujuubkiisa ku dhex jiray oo ahaa min alidnu fi lficli baa baaqi ahaanaya, oo bimaa yuqawimuhu maca alfasalkan joojinahayana wata, fasalkan joojinahayoo ah min alidni fi tarki, ka tegidda in lagu ogol yahay ah. Wa huwa cadamu lxaraji. Wuxuu yidhi wa ana alwujuuba idaa nusikha baqiya aljawaazu ay cadamu alxaraji, waqiila alibaaxatu waqiila alistixbaab, waqiila alibaaxatu waqiila alistixbaab. Waayahay, marka jawaaskaasaa baaqi ahaanaya. Jawaaskan macnuhu waxaa weeye shaygii waajibka ahaa markii la yidhahdo shaygan wujuubkiisa waa aan joojiyey, oo weliba noocaa loo nasakho, markii saa la yidhahdo waajibka waxaa baaqi ahaanaya laya jawaaz. In la fasira loo baahla. Marka jawaaskan midka looga dan leeyahay jawaaskani waxa weeye waa ay wahwa cadamu lxaraji buu soo wadaa. Wahwa aljawaaz almadkuuru cadamu alxaraji fi lficli watarki min alibaaxati aw alnadbi aw alkaraahati bilmacna shaamili likhilaafi alawlaa. Macnuhu waxa weeye waxaa baaqi ahaanaya saas oo kale markii shayga waajibka loo nasakho, waxaa baaqi ahaanaya aljawaaz oo ah jawaaskaani, jawaaskanba tafsiirkiisa marka la isku khilaafay cadamulxaraji fi lficli watarki, haddaad fashidna dembi kaa raaci maayo, haddaad ka tagtidna dembi kaa raaci maayo. Jawaaz noocaasaa baaqi ahaanayo oo noqon karahaya jawaaskaasi alibaaxatu, annadbu, alkaraahatu khilaaf alawlaa noqonaya. Wujuub la nasakh xaaraamna ma aadi karo. Shayga wujuubkaa markii saa loo nasakho asaga waaba la joojiyey, wixii xaaraam ka soo haray baa imaanaya meeshaas oo ah aljawaaz. Saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi baqiya aljawaazu baa baaqi ahaanaya aladii kaana fii dimni wujuubihi. Oo waxaad iga warantaa wujuubka jinsiga ka koreeya oo jawaaska la yidhaahdo muxuu yahay? Waa alidnu fi lficl bay isla wada galaan oo wujuubku galaa, oo laakiin bimaa yuqawimuhum maca maa yuqawimuhum maca waxay fasal toosinhayana wato min alidni fi tarki. Jawaaz waxaa la yidhi jawaaska aa leedahay waa baaqi ahaanaya oo waa alidnu fi lficli, hadduusan fasal wadan wax banaanka lama istaajin karo. Sidiisaba jinsi aan fasal wadan banaanka, ma xayawaan aan dameer ahayn oon faras ahayn oon dad ahayn oon dunyo ahayn miyaa banaanka halkaan soo istaajin kartaa? Waa inuu shay noqdaa. Marka waa alidnu fi lficligii weynaa oo haddana ah alidnu fi lficli, falista isku idnideeda, maca alidni fi tarki, ka tegistana lasku idnahayo, mubaaxan wa manduuban wa makruuhan wa khilaaf alawlaa buu keenaya. Asheikh Alghazali wuu khilaafay meeshan, wuxuu yidhi laa yabqaa, wuxuu yidhi wujuub haddii la yidhaahdo nasakhtu wujuubahu Wuxuu yidhi jawaaz ma harahayo, lianna maxaa harahaya? Lianna naskha alwujuubi, wujuubkan la nasakho, yajcaluhu wuxuu ka dhigahayaa wujuubkii kaan lam yakun, weligiis shaygan isagoon waajibin. Haye, wayarjacu lamru ilaa maa kaana qablahu min taxriimin aw ibaaxatin aw bara'atin asliyatin, falkhulfu macnawi. Meeshaan kale lama yihahdo walkhulfu lafdiyu. Wuxuu yidhi Sheekh Ghazali, haddii wujuubkan la nasakho, marka horeba masalada asigaa khilaafsan, markaas kadib tafsiirka jawaaska halasku khilaafay. Alwujuubu idaa nusikha buu yidhi, wujuubkan haddii la nasakha buu yidhi, yajcaluhu kaan lam yakun, wuxuu ka dhigayaa shaygan wujuubkiisi waa nasakhay. Markii sharcigu yidhahdo, shaaricu hadduu yidhaahdo, isagoon weligii la waajibin buu noqonayaa. Oo markii shariicadu ay waajibinaysa wixii uu ahaa, oo muxuu ahaa markaasu? Wuxuu ahaa xaaraam hadduu ahaa, hadduu mubaax ahaa, hadduu baraa asli ah. Markii la waajibinayey baa waxaa la yidhi waa la waajibiyey. Kadib baa waxaa la yidhi nasakhtu wujuubahu, wujuubkiisa waa aan ka baaba'shay meeshii. Shaygan wixii uu markii la waajibinayay uu ahaa buu u noqday. Haddaan xugunba uga horreynin, baraa asliyaa buu ahaa. Waa inuu xukumkaani inuu ka bari yahay, wax xukumaba inuu ka bari yahay, tiisi caddaynkisinkiisiibuu iska yahay, ama wuxuu yahay mubaax hadduu ahaa, xaaraam hadduu ahaa, hataa xaaraam buu noqonayaa bay. Halkaas waxaa yidhi waana alwujuuba idaa nusikha baqiya aljawaazu, waqiila laa yabqa aljawaazu. Haye, jawaaska tafsiirkiisii baa saddex qowl gashay. Ey cadamulxaraji ah fi lficli watarki min alibaaxati wanadbi aw ilkaraahati bilmacna shaamil khilaafi alawlaa. Dhib la'aan jawaaska aan sheegaynaa waa midka aan ficilka iyo tarkiga midna dembi ka imaan. Afartaasaa soo baxaysa: ibaaxo iyo nadbi, karaahiya, khilaaf alawlaa. Fi lasaxi wahwa cadamulxaraji, fi lasaxi buu cadamulxaraj yahay, id laa daliil calaa tacyiini axadiha. Hadda jawaaska baaqi ahaaday afartan mid ka mida inaan idhaahno waa afartan mid ka mida oo waa mubaax inaan idhaahno daliil uma hayna buu yidhi. Waqiila huwa alibaaxatu faqad, asagu jamcu jawaamic matnigiisa ahayd, waa ibaaxada keliya. Id biirtifaaci lwujuubi yantafi dalabu fayahbutu takhyiiru. Marka saddexdaa qowl baa jawaaska baaqi ahaanaya. Horta jawaaz baa baaqi ahaanaya, ma baaqi ahaanaya, waa labadaa masalo. Jawaaska baaqi ahaanaya saddex baa lasugu khilaafay. Jawaasku waa jawaaz oo ah alidnu fi lficli walidnu fi tarki ah, iyo waa jawaaz oo ah ibaaxo. Daliil bay keensadeen. Raggii hore waxay yidhaahdeen midkood gaar wax u cayinaya lama arko. Qoladaana waxay yidhahdeen jawaaska afartabana waa noqdaa, wax mid gaar u cayinaya lama arko, ibaaxadan afartaba noqoni. Ragga ibaaxada yidhaahdeenna waxay yidhahdeen markii wujuub kacay dalab baa kacay bay. Haddii wujuubka kaco dalab baa kacaya. Mar haddii dalab kaco ficilkeeba wuxuu noqday midaan tarkigiisana la dalbin, xaaraam iyo karaahiya meesha waa ka baxday. Aan ficilkiisana la dalbin, waajib iyo nadbina meesha waa ka baxay. Fayahbutu takhyiiru baa sugnaanay. Qiilkan halkaasuu daliishaday. Waqiila waxaa layihi huwa nadbu faqad, waqiila alibaaxatu, waqiila alistixbaab buu yidhi. Labadan qiil waxay ku jiraan jawaaz baa baaqi ahaaday muxuu yahay baa la isku haystaa. Inuu nadbi yahay waxay yidhaahdeen waa nimanka weligoodba aad u badan meeshaan oo kale inay yimaadaan. Idilmutaxaqiqu biirtifaaci lwujuubi, wuxuu yidhi wujuub hadduu kaco meesha wax xaqiiqoobhaya ah waa intifaau dalab jaazimaha baaba'ay, fayahbutu dalabu hayru ljaazim. Wujuub baan qaaday macnaheedu waxa weeye dalabkii jazmigiisi baan qaaday, dalabkii kaliya iska baaqaya, dalab hayru jaazimaha yidhahdeen. Waqiila libaaxatu. Walxaasil annahu yuctabaru fi ljawaazi almadkuuri rafcu lxaraji can alficli watarki fi laqwaali halaathati. Labadaba saddexdan qowlba waxay isku waafaqsan yihiin jawaaz baa baaqi ahaaday oo cusub oo yimid haddii nasakhtu wujuubahu la yidhahdo weeye iyo wixii lamida. Laakiin waa ka kitaabka kugu qaydayo jawaaz cusub baa yimid, iyo sheekhuna Alghazali oo yidhi sidiisii hore u noqonaya, wax cusub oo imaanaya lama arko. Markaas waxay isku waafaqeen waa rafculxaraji can alficli watarki labadiiba saddexda qowlba. Laakinahu mutlaqun fi lawali minhaa, laakiin ka hore wuxuu leeyahay afartii midna gaar uma cayinayno, hala baaro markaas daliilka uu yahay ibaaxa iyo nadbi iyo karaahiya iyo khilaaf alawli. ومقيد باستواء الطرفين في الثاني وبترجح الفعل في الثالث فالخلف معنوي. هكذا فافهم. Bal fiiri siduu kuleeyahay. Awalna masaladu usuuliye ma ahayd, mana yiri waray saa u garo, weligeed bay rabtaa marka in aada loo kala saaro. Wallahu aclam. Rabbana taqabal mina.